Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo xilligan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha le ay qoraan wargeysyada iyo mareegaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyaa anigoo Guulad Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa haweeney ayaa cisbitaal waxa ay ku dhex guursatay ninkii ay jeclayd oo dhaawac ahaa. Lamaanahan ayaa ku nool magaalada Kirundo ee waqooyiga dalka Burundi. Lamaanada yar oo ku nool magaalada Kirundo ee waqooyiga Burundi ayaa dad badan ka yaabiyey kadib markii ay arooskooda dhigteen, inkastoo uu caruusku maalmo ka horgalay shil khatara oo cisbitaalka lala jiifiyey. Charlotte Mkandawire iyo Gabin Diskiye ayaa isku guursaday cisbitaalka ninkaasi lagu dabiibayo kadib markii ay mooto la dhacday 30kii bishaynu kasoo gudubnay, kaasoo loo arkayay xafladda arooska isagoo lagu ruxayo gaadhiga dadka dhaawacma ama laxaadkooda wiiqmo. Haweeneydan ayaa cisbitaalka kula jirtay ninkaasi hasaabaha jacayl ka dhexeeyey, waxaanu qorshahoodu ahaa inay aqal galaan 4tii bishan, iyagoona go'aansaday inay xafladda arooska u dhigtaan sida ay ku ballameen. Makandawaari ayaa cisbitaalka la timid dharka arooska iyo baadarigii meherin lahaa, waxaana xafladda ka soo qayb galay dad kooban. Muddo badan ayaanu sugaynay maalintan. Dhibka ku dhacay Indiskiye ayaa ahaa fal shaydaan. Ma qiyaasi karo siday nolosheedu noqon lahayd haddii aanu arooskani dhici lahayn, ayay Makandawaari u sheegtay BBC laanteeda Kuhasa. Dadka deegaanka oo la yaaban go'aanka lamaanahani ayaa ku soo xoomay dhismaha cisbitaalka si ay u daawadaan xafladda arooska. Master Ndiskiye ayaa waxa uu sheegay inuu aada ula dhacay go'aanka ay xaaskiisu ka qaadatay arooska, iyadoo aan mar dambe hubin inaan lugahayga ku socon doono. Caruuska ayaa si kooban uga qayb qaatay xafladda arooska, kadibna waxaa lagu celiyey sariirtiisa cisbitaalka. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala hadashay sii wadidda wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ku dhex maray waddanka Jabuuti. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala hadashay sii waditaanka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti. Xildhibaan Andrew Rosindell oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Afrika James Duddridge oo maalmo ka hor socdaal ku yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya weydiiyey su-aal uu nuxurkeedu ahayd tallaabooyinka ay wasiiradiisu qaadayso si loo horumariyo iskaashiga diblomaasiyadeed Ingiriiska iyo Somaliland. Waxaana wasiir James ku jawaabay: Ingiriisku wuxuu xidhiidh wanaagsan oo taariikhiya la leeyahay Somaliland, waana deeqbixiyaha keliya ee reer galbeedka ah ee sida joogtada u jooga Hargeysa, xafiisna ku leh, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaasi raaciyey inkastoo aanay dowladda Ingiriisku aqoonsanayn Somaliland, haddana uu la leeyahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, iyadoo ay dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay, ayuu yidhi, horumarinta Bariga Afrika oo dhan. Somaliland waxaanu ka taageeraynaa dhinacyada ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasad sal ballaadhan, arrimaha bini-aadanimada, ammaanka iyo cadaaladda, ayuu yidhi wasiir James Duddridge. Isagoo wasiirka Ingiriiska Afrika kala hadlay socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo arrimo Somaliland ku saabsan oo kala hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxauu yidhi: Booqashadii aan dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho waxaana hoosta ka xariiqay rajada aanu ka qabno in dadka Somaliland ay ka faa'iidaan taageerada Bangiga Adduunka hadda laga heli karo, sababtoo ah horumarka laga sameeyey geedi socodka deynka cafinta dalalka faqiirka ah ee sida weyn u deymaysan. Waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu sii wado dadaalka wadahadal iyo kalsooni ku dhisan ee ka bilowday Jabuuti xilli hore oo sanadkani ah. Qax ayaa ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana qaxaasi uu sababay khasaare dhan 34 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Malaayiin qof ayaa ka guuray magaalada New York intii lagu guda jiray cudurka COVID-19.
Hase yeeshee, isla wakhtigaasi malaayiin kale oo dad dhaqaalahooda hooseeya ayaa soo degay oo beddelay, sida ay sheegtay daraasad la sii daayay Salaasadii. Marka la kala jaro, qiyaastii 70,000 oo qof ayaa ka qaxay magaaladan iyo magaalooyin ku hareeraysan sanadkani, taasi oo horseeday 34 bilyan oo dollar oo dhaqaale ah ay lumisay magaaladaasi, sida lagu sheegay qiyaas ay sameysay shirkadda Antitrust. Qiyaastii 3.57 milyan oo qof ayaa ka tegay magaalada New York City sanadkani intii u dhexaysay 1dii bishii January ilaa 7dii December, sida ay sheegtay Antitrust oo taxliilin ku sameysay xogta goobta telefoonada moobeylka ay dadka adeegsadaan. Isla wakhtigaasi waxaa magaalada soo degay 3.5 milyan oo qof oo ah dad dhaqaalahoodu hooseeyo. Barakaca ka dhacay magaalada uma weynaa sida dadka qaar uga hadlayeen, waxaa sidaasi yidhi Thomas Welle oo ah aasaasaha iyo madaxa fulinta shirkadda Antitrust. Xaafadda Tribeca oo ah xaafad qaniya oo ka tirsan magaalada Manhattan, dadka ka guuray waxay dhaqaale ahaan sanadkii samayn jireen 140,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay Thomas Welle. Celceliska dhaqaalaha dadka xaafadda soo degay waa 82,000 oo dollar sanadkii, ayuu yidhi Thomas Welle. Waxa uu sheegay in marka la isku daro dadka ka guuray ee qaniga ah iyo kuwa soo degay oo dhaqaalahoodu yar yahay, ay magaalada u horseedi karto cawaaqib muddo foga, xilli ay ka soo kabanayso burburkii dhaqaale ee ka dhashay cudurka coronavirus. Daawadayaal, weli waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysada iyo waxay qoraane. Hubka ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegay in lasii dhex mariyo gudaha waddanka Soomaaliya. Koox Soomaaliya ayaa la sheegay inay gudbiyaan hubka Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen oo laga keeno waddanka Iiraan, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ee lagu magacaabo The Global Initiative. Hubkan ayaa la sheegay in lasii mariyo xeebaha bari ee Soomaaliya, waxaana kala gudbisaa koox Soomaaliya. Bishii Juun ee sanadkan 2020-ka, markab lagu magacaabo Albaar 2 ayaa ciidamada badda Sacuudigu qabteen, waxaana lagu soo waramayaa inuu siday shixnad huba oo uu ka soo qaaday gacanka Iiraan kuna wajahneyd maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Baadhitaanka ururka Global Initiative uu ka sameeyey markabka Albaar 2 waxaa lagu ogaaday in shabakadii ugu horreysay ee ku howlan ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee uu fadhigeedu yahay Soomaaliya ay ku lug leedahay hubka u kala gudba Iiraan iyo Xuutiyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Baadhitaanka noocani ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee arrintani lagu ogaado, welina ma jiro wax jawaaba oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay arrintaasi. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa nin sabool ah oo sameeya naxashyada ayaa dhagax gurigiisa kusoo dhacay waxa uu ka dhigay bilyaneer. Nijaar u dhashay dalka Indunuusiya oo ka shaqeeya sameynta naxashyada ayaa habeen iyo dhara dhexdood maalqabeen noqday kadib markii uu gurigiisa kusoo duldhacay dhagax shuba oo cirka ka soo dhacay, miisaanka culayskiisina uu yahay 2 kilogaram, oo lagaga iibsaday lacag dhan 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Metro ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo warbaahinta dalka Indunuusiya soo xigatay. Josu Hutukulan oo ku nool tuulo lagu magacaabo Sumatra ayaa maalin ka mid ah horaantii bishii Agosto, isagoo ku dhex jira howlmaalmeedkiisii caadiga ahaa, waxa uu mar keliya maqlay dhawaaq aad u dheer oo dhinaca cirka ka soo socda. Ilbidhiqsi gudihiina isu bedelay sanqadh daran oo guriga gudihiisa ka soo baxaysa. Bilowgii hore cabsi aad u xun ayaa gashay, laakiin markii uu eegay gudaha waxa uu arkay dhagax leh muuqaal aanu hore u arag oo inta uu saqafka birta soo jiidhay guriga gudihiisa dhulka 15 sentimitir hoos u galay. Walaxdii dhagax ahayd ee dhulka gashay ayaa uu soo saaray isagoo weli diiran, sida uu idaacadda BBC da u sheegay qeybteeda Indunuusiya ku hadasha, isagoo intaasi ku daray in markiiba uu galay dareen ah in dhagaxani uu samada ka soo dhacay, maadaama uu miisaanka awooddiisa iyo xawaaraha uu ku socday iyo diirimaadka uu ku arkayba aanay suurtagal ka dhigayn in gacan bini'aadani ay soo tuurtay. Josu waxa uu shabakadda Facebooka ku faafiyey sawirro uu dhagaxii ka qaaday, taasoo ka dhigtay sheeko warbaahinta bulshada si aad ah ugu faaftay oo dunida oo dhan gaadhay. Xeeldheerayaal kala duwan oo caalamiya ayaa arrintaasi xiiseeyey, laakiin xayiraadda COVID-19 oo wakhtigaasi Agosto adkayd ayaa waxay sababtay in aan loolin iibsi ah la isugu iman karin guriga Josu.
Oo ugu dambeyntii dhagaxan lacag dhan 1.8 milyan oo dollar kaga iibiyey xeeldheerayaal Maraykan ah, kadib markii ay iska hubiyeen in dhagaxani aanay wax dhibaato ahi ka soo gaadhin muddadii uu ninkani gacanta ku hayay, maadaama qaabka loo keydiyey ay saameyn ku leedahay, tusaale ahaan in ay biyo taabtaan ay keenayso inuu macno beelo. Jared Collins oo ah nin Maraykan oo Indunuusiya joogay ayay soo wakiisheen khubarada dhagaxa iibsatay, iyagoo BBC-da u sheegay in dhagaxani uu lahaa ur aanu nooceeda hore u arag oo aanu ereye ku sifayn karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in qiimaha dhagaxaasi lagu iibsaday intaasi in ka badan, oo khubarada iibsatay iyo mulkiiluhu ku heshiiyeen in la qariyo. Lacagta 1.8 milyan ee dollarna ay tahay lacag dheeraada oo lagu kala iibsaday walxo faliidha ah oo dhagaxan ku lamaanaa, iyaga qudhooduna guriga agaarkiisa ku soo dhacay. Wargeeska Metro waxa uu sheegay in dhagaxan uu yahay noocaad u dhifa, cimrigiisana lagu qiyaasi karo 4.5 bilyan oo sanno. Helitaanka dhagaxa noocani oo kale ah waxay saynisyahanada ka caawinaysaa in ay helaan xogo dheeraada oo la xidhiidha cimriga dhulka iyo nolosha ka jirta. Waxaa kale oo cilmiga muhiim u ah inuu fahmo halka ay walaxdani asal ahaan ka timid iyo waxa ay ka samaysan tahay. Walaxdan cirka ka soo dhacday ama shuhubku waa adke ka soo fallidhmay meerayaal ama seefta cirka, fallaadhaha xiddiga ee marardhaca oo ku dhacay meere. Waa qashin ka soo go'ay walax cireed, kadibna waxyaabihii la falgalay muddadii soo dhicitaankiisu uu soo dhex maray gibilka, sida lisanka, isxoqidda walxa kale, cadaadiska hawada, kiimikooyinka kala duwan iyo neefaha gibilka ay sababaan inuu adka noqdo iyo inuu kululaado, mararka qaarkoodna isu beddelo dhimbiil weyn oo olol samaysa. Daawadayaal, qormadaasi ayaa gunaanad u noqonaysa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo xilligan oo kale kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Injineer Sakariye Maxamuud. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Gulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.